Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo la sheegaya in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland shir ay ku qabsanayaan. Saacadihii ugu dambeeyay ayay kulan ku yeesheen gudaha dalka iyo dabadiisa, waxaana la sheegayaa in shirka ugu weyn magaalada Garowe ay ku qabsan doonaan oo martiqaadka uu fidiyey madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo si weyn ay soo hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mucaaradka waxaa la sheegayaa sidoo kale mooshinno waaweyn oo ay doonayaan xukuumadda inay ku ridaan ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo weliba dalka dabadiisa. Shirki ka soconayay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo meel xasaasiya maraya, iyo weliba khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay Lafta Gareen iyo weliba madaxweyne Xasan Maxamuud, muxuu salka ku hayaa? Iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo la sheegayo inay qabanayso doorashada maamul goboleedyada, madaxweynaha Jubbaland ayay quudaraynaysaa ama danaynaysaa in dowladda Soomaaliya uu kusoo laabto magaalada Muqdisho shirkana si uu wax uga saxeexo. Beesha caalamka oo la sheegayo inay cadaadis xoogan saartay madaxweynaha Jubbaland inuu ka qayb galo shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaree, bartana YouTube-na subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horeeya ee mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay gudaha dalka iyo dabadiisa ka wadaan. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horeeya ee mucaaradka Soomaaliya ayaa gudaha dalka iyo dabadiisa waxay ka wadaan kulamo kala duwan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo kulamo waaweyn, sidoo kalena loo ballansan yahay shiro kale inay ka dhacaan gobolada dalka iyo weliba dalka dabadiisa. Saacadihii ayna soo dhaafinay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiin uu kamid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyaga oo la sheegayo inay uga arrinsanayaan dowladda Soomaaliya sida ay wax ku wado. Kulan ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo la sheegayo sidoo kale khadka telefoonka in looga soo qaybgeliyo siyaasiyiin uu kamid yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Siciid Deni iyo weliba Axmedoobe. Waxaana sheegayaa in kulankaasi oo qaarna ay goobjoog hayeen, si qaar kalena lasoo geliyay khadka telefoonka inay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegayaa in kulankaasi loo ballamay sidii kulamo kale oo in kulankaasi loo ballamay in kulamo kale lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wararka aanu helayna waxa ay noo xaqiijiyeen in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uu ka dhacayo shir weyn oo mucaaradka uu yeelanayo, kaasoo la sheegayo in looga hadlayo sidii dowladda federaalka Soomaaliya looga hor imaan lahaa oo sida hadda wax ku wado looga hor istaagi lahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegaya inuu ballan qaaday in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uu ku qabanayo shirka madasha wadatashiga qaran ama shirka aada looga soo horjeedo shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya caasimadda. Waxaana la sheegaya shirkaas inuu kasoo qaybgalayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale. Waxaana warar aan helay noo xaqiijiyeen inuu ka cudur daartay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si ay la xogaala ay noo xaqiijiyeen. Laakiin shirkaasi waxaa ka qaybgelaya Sheekh Shariif iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida loo xogaala noo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegaya shirkaas inuu noqonayo kii ugu weynaa ee lagu mucaarado dowladda federaalka Soomaaliya, sida ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen. Shirkan ayaa waxaa la sheegaya inay kasoo qaybgali doonaan siyaasiyiin caana. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo hadda ku maqan dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in dhaqaale aad u tiro badan ay soo siisay dowladda Imaaraadka Carabtu, si ilo xogaala noo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegayaa in dowladda Imaaraadka Carabtu xataa ay shirkaasi maalgelinayso oo si weyn la sheegaya inay u taageerayso maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland, oo lacagyo tirabeela ay ku bixinayso si ay dowladda Soomaaliya uga hor yimaadaan, waa sida ilo xogaala aan helay ay noo xaqiijiyeen. Shirkan ayaa la sheegayaa in Siciid Deni uu ku bixinayo lacagihii ugu tira badnaa, iyadoo la sheegayo in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uu ka dhacayo, sida warar aan helay ay noo xaqiijiyeen. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in sidoo kale looga hadlay in madaxda maamul goboleedyada qeybtooda raacsan dowladda federaalka Soomaaliya in lasoo jiito, uu kamid yahay Lafta Garan iyo weliba Qoorqoor. Waxaana la sheegaya in Lafta Gareen haddaba uu bilaabay qorsho ku hor imaanayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogahan waxay tilmaamayaan in Lafta Gareen la siiyey lacagihii ugu tira badnaa oo ka imaanaya mucaaradka, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagoo xukunkaas ku fadhiisiyey. Waxaana la sheegayaa in Lafta Gareen haddaba ay si toosa isu arkeen madaxweyne Xasan Maxamuud oo ka hor yimi, iyada oo la sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo Lafta Gareen haddaba khilaafkii ugu xooganaa abid uu soo kala dhex galay. Lafta Garan iyo Xasan Maxamuud ayaa la sheegaya inay isla jaan qaadi waayeen kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo ku adkaystay in doorashada maamul goboleedyada xilligeeda ay dhacayso, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay maamulayso, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo weliba Cali Guudlaawe in wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay maamulayso doorashadan, dad iyadoo rabtana ay geysanaysa, sidii la xoogaal ay noo xaqiijiyeen. Waa madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre say damacsan yihiin haddii doorashada Dowlad goboleedyada ay bilaabatana, waxaana sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay doonayso in dad iyadoo ay rabto ay geyso magaalooyin kamid ah maamul goboleedyada oo ay kusoo baxaan doorashada, si ay la xoogaalo oo aan helay noo xaqiijiyeen. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa la sheegayaa inuu xadhkaha goostay, waxaana la sheegaya khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed waxa uu xadhkaha goostay kadib markii Lafta Garan dowladda Soomaaliya ay si cad ugu sheegtay in la saarayo ciidamada Itoobiya, sidoo kalena doorashada dowladda Soomaaliya ay ka qabanayso maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegayaa Lafta Garan arrinkaasi inuu si weyn uga cadhooday oo buu mar isku dayay inuu ka baxo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiin siyaasiyiin iyo waxgarad Lafta Gareen ay isku dhow yihiin ayaa la sheegaya inay ka hor istaageen in uu magaalada Muqdisho sii joogo, shirkana uu wax ka sii wado ama hadallada shirka ka soconaya magaalada Muqdisho uu sii wado Lafta Gareen, siday la xogaalo oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Xogahan waxay tilmaamayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen sidoo kale uu ka biyadiiday in ciidamada Itoobiya laga saaro magaalooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, oo Lafta Gareen haddii ciidamada Itoobiya ay baxaan uu soo istaagayo meel cidla. Xogahan waxay tilmaamayaan madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Maxamuud in saacadihii ugu dambeeyey kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho iyadoo la dhexdhexaadiyey, waxaana la sheegayaa in kulamo kale loo ballamay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayay dowladda Soomaaliya hadda doonaysaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kusoo celiso oo shirkaasi wuxuu ka saxeexo, waxaana la sheegayaa in wafdi ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay iyo weliba wafdi ballaaran oo ka socda beesha caalamka magaalada Kismaayo ay kula kulmeen, waxaana si cad loogu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland in loo baahan yahay inuu kasoo qayb galo shir ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay si cad ugu sheegtay madaxweynaha maamulka Jubbaland haddii uu doonayo in dowladda Soomaaliya ay la shaqeyso in uu kasoo qayb galo shirkaasi, iyadoo la sheegayo in siyaasiyiin iyo ganacsato waxgarad kasoo jeeda Jubbaland loo diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo loogu baaqay inuu kasoo qayb galo shir ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Mr James Swan ayaa ka degay magaalada Kismaayo, waxa uuna si cad ugu sheegay madaxweynaha Jubbaland in loo baahan yahay inuu joojiyo khilaafka kana soo qayb galo shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Beesha caalamku waxay u sheegtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe in loo baahan yahay in shirkaasi uu kasoo qayb galo, waxaana la sheegayaa in Axmed Madoobe hadda uu doonayo in doorasho jeebkiisa uu ka qabto deegaanada maamulka Jubbaland bisha November, bisha December, bishan soo socotay Novemberna uu qabto horraanteeda doorasho uu doonayo inuu kusoo baxo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dhowr iyo tobankii sane ee Jubbaland ay jirtay ka ahaa madaxweyne ayaa dhammaan waxa uu ka takhalusay siyaasiyiintii kasoo horjeetay, isagoo ka saaray saaxadda siyaasadda, waxaana u muuqanayaa nin deegaanadaasi hadda amarkiisa ka shaqeeya waa Jubbada Hoose, deegaanadaas oo doorasho kasta oo ka dhacaysa isagu uu kusoo baxo. Waxaana la sheegayaa hadda inuu samaystay siyaasiyiin uu doonayo inay u tanaasulaan doorashadan uu kusoo baxayo 100% sida la xoogaala ay noo xaqiijiyeen, iyadoo la sheegaya in maalmaha nagu soo aadan deegaanadaasi kuga dhawaaqi doono doorashada maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliya la sheegaya haddii Jubbaland ay diido in shirka Muqdisho ay kasoo qayb gasho Axmed Madoobe ay ku adkayso doorasho u qabto in guud ahaan gobolkaasi gacanta laga saari doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, si ay la xogaala noo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegayaa in wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag magaalada Kisma magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Gada uu ka wado haddaba kulamo kala duwan oo uu doonayo in gacanta looga saaro Jubbaland haddii uu diido in dowladda federaalka Soomaaliya uu la shaqeeyo. Wixii kusoo kordha halkay kala socon doontaan.